Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda waaweyn waxaa kamid ah 79 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska oo maanta ku beegan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Golaha aqalka oo maanta la horgeeyay hindisa sharciyeedka beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya oo hortagay golahaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo war kasoo saartay xilliga dalka dib loogu soo celinayo dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. War saxaafadeed laga soo saaray xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay 79 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska ayaa maanta ku beegan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 79aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta amniga dalka, nabadda iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in markasta ay naftooda u huraan ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay ku garab istaagaan ciidankeena geesiyaasha ah gudashada waajibaadkooda qaran, gaar ahaan waqtigan oo dalku jihaystay dabargoynta Al-Shabaab oo sanado badan curyaamiyey nolosha dadka Soomaaliyeed iyo horumarka dalka. Golaha aqalka ayaa maanta la horgeeyay hindiso sharciyeedka beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya oo hortagay golahaasi. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Inta ogoli gacanta ha taagto. Raalli ahaada, dejiya, waad mahadsantihiin.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi iyo labadiisa ku-xigeen. Kulanka oo ay soo xaadireen 29 senatar oo ka tirsan aqalka sare ayaa ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedyada wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa furitaanka kulanka hadal kooban ka jeediyey.
Sharcigaas oo wasaaraddu horey u soo gudbisay, soo maray xukuumadda, xukuumadduna ay u gudbisay golaha shacabka, golaha shacabkuna uu go'aamiyey, laakiin innaga ina soo gaaray aqalka oo xiran wakhtigii fasaxa. Marka maanta sharcigaas akhrinteedii ayuu waa ku mahadsan yahay wasiirku. Hadda mudduu inala joogay, 9kii buu yimid. Innagu yacni hadda kooramkeennii uu dhammaystirmay, waa sugnay in inta kooramku ka dhammaystirayo aynu sugno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, senatarada aqalka sare ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey ajendaha kulanka maanta.
Inta ogoli gacanta ha taagto. Raalli ahaada, dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaa kolkaa ajenduhu waa ansax, waa inoo ansaxay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyay hindisa sharciyeedyada wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aniga mas'uulka aan ka ahay waxay mas'uul ka tahay horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Beeraha weligood waxay ahaayeen ayna ahaan doonaan lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena. Dalagga beeraha wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale, shaqo abuur iyo wax dhoofinta dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jireen caqabado badan oo ka mid yihiin isbeddelada cimilada oo sababay abaaro soo laalaabtay iyo cawaaqib kale oo ka dhalatay in ka badan 30 sano uu waddanka burbur ku jiray.
Waxay hakiyeen awoodihii wax soo saarka beeraha. Guud ahaan, dowladda waxaa ka go'an inay si buuxda dib ugu soo celiso awooddii wax soo saarka, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay diyaar u tahay inay ciyaarto doorkeedii si loo gaaro sugnaan cunto oo aan rajeynayo inay qayb ka noqon doonto nabadda iyo xasiloonida dalka iyadoo la adeegsanayo qorshooyin kala duwan. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan tiirka afaraad ee isku filnaansho dhaqaale, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yareyso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiga xiga waxay si weyn kaga doodi doonaan hindise sharciyeedka beeraha iyo waraabka oo ay maanta soo bandhigtay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xilliga dib loo soo celinayo dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan su'aalo weydiin ahaa oo lagu qabtay dalka Mareykanka kana qayb galeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa ka hadlay qorshayaasha amni ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday dib u soo celinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa sheegay in dib u soo celinta dhalinyaradaasi ay bilaaban doonto bishan Diseembar lana soo dhammaystiri doono ilaa bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeyn doono dhammaadka sanadka 2024, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay gaari doonto isku filnaan dhanka amniga.
Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay. ATMIS ama AMISOMtii hore aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Uganda degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Uganda Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabar yar ah inay wiilashada soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa ah jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli, muhiimad weyn iyo qayb weyn ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas'uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas'uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas'uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay iidankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas labada sano ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahneed oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeeyaan, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la joogo Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii Alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. December Ilaahay idankiis 2024 mas'uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, ma aha inta maanta imaqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa.
Hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabeelle. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaani noo akhrinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in kooxo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaa oo ka koobnaa afar xubnood, isla markaana uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa, ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle. Macalin Xudeyfa ayaa horkacayay xubnaha Al-Shabaabka ahaa ee gacanta dowladda soo galay, kuwaa oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigeen sideed ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayayay in ay isku qariyaan dhulka hawdka ahaa kadib howlgalkii ciidanka dowladda ay ka fuliyeen deegaanada miyiga ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxaa hawada laga saaray baro lagu faafiyo wararka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay hawada ka saartay in ka badan 600 oo shabakado warbaahineed. Shabakadahan ayaa ahaa kuwo kooxda Al-Shabaab u baahin jireen kuwa baahiyaan wararkooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda dagaal adag ay ku qaaday baraha warbaahinta ee Al-Shabaab ku baahin jireen falalkooda, kuwaas oo khatar ku ahaa amniga shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wasiir Al Cadaala ayaa xusay in baraha la xiray isugu jireen Facebook, Twitter, Telegram, TikTok, YouTube iyo mareegaha website-yada. Cid kasta oo baahisa wararka Al-Shabaab iyo goob kasta oo lagu baahiyo waa noo bartilmaameed, ayuu yiri Wasiir Al Cadaala. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay qaadashada dawooyinka loo isticmaalo xanuunka dhiigkarka. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in dadka qaba cudurka dhiig-karka ay muhiim tahay inay qaataan dawooyinka ay qoraan dhakhaatiiradu, maadaama cudurkan uu yahay cudur aan la fududeysan karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ugu baxno, caawa waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno ayaamahan dambe Soomaalida wuxuu kusoo batay, waxaa kusoo batay mataqaana waxa la yidhahdaa dhiigkarka. Dhiigkarka muxuu ahaa? Muxuu intuuna ka imaanayaa? Dhiigkar baa laygu sheegay, daaweyn baa la ii qoray, habeen walbaan xabad qaataa, laakiin male control la sameyn maayo, lamana oga. Xataa waxaa laga yaabaa dad mataqaana waxaad arkaysaa waa lai qoray dhiigkarka, dawaa laygu qoray, maba ayaamahanba ma qaadan. Waxaasayto wax suuragelaya ma aha. Soomaaliyay, dhiigkarka waa khatar, cudur aad iyo aad u xun weeyaan oo aan fiicnayn, laakiin la yaraysto 100% waa la yaraystaa, saa looma firfiriyo. Marka dhiigkarka xaggee buu ka yimaadaa? Dhiigkarka marka uu wareyso 80% markii la yidhaahdo lamaba ogaba meeshuu ka yimaado, inkastoo dhaxal uu galo, laakiin lamaba oga. Waxaa kuu soo haray 20%. 20-kaas percent, 10%na wuxuu ka yimaadaa wadnaha, 10%na keliyuu ka yimaadaa. Cudurkanka oo dhiigkarka markuu kugu dhaco waa in mataqaana daawo abadiina qaadataa, qaarkood subax iyo habeen inaad qaadataa. Haddii la dejin layahay pressurekaaga oo uu degi waay, daawo xoog badan in lagaa siiyo subax iyo habeen ayay noqonaysaa. Marka dhiigkarka wax fudud maaha. Hadduu keliyaha ka yimaado, dhiigkar uu kugu ridayaa. Haddii daawadiisa lagu siiyo, keliyaha ammaan baa laga helayaa. Hadduu wadnaha ka yimaado, daawo u qalma oo wadnaha dhinaceedna u qalma lagu siinayaa, wuu ka harayaa.
Haddii kan uu yahay aan la ogeyn mabeel uu ka yimid, aan la ogeyn, 80% ah, waa inaad dawada abadiyan u qaadataa, markastana iska kontrooshaa. Haddaadan kontroolin oo dawada regular aadan u qaadan oo dhiiggii markasta uu soo karaayo, maxaa dhibaata ku imaan karta?
Dhinaca kale, dhakhtarka ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey qofka qaba cudurka dhiig karka ee aan qaadan dawooyinka cudurrada kale ee ku dhici kara.
Marka dhibka ku imaan kara marka ugu horeysa waxaa ka mid ah keliyaha inay gabaan shaqadii oo ay noqoto in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gasho. Waa hal qodob. Qodobka ugu daran waxa waaye in dhaqitaan aad gasho aad ku siganaysa. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo kuu keeni kara waxa weeyaan dhiigkarka markuu karsan yahay stroke buu kuu keeni karaa. Stroke muxuu yahay? Dhan inay ku qalasho, hal dhinac inuu ku qalalo ama labada dhinac inay ku qalalaan ayuu keeni karaa. Xinjirow dhalinayaa markuu dhiigga karsan yahay, haw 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 buu samaynayaa, wadnihii buu ka tuurayaa si aan caadi ahayn. Maxaa kaloo kuu keeni karaa marka strokegaas iyo laga baxo iyo keliyaha, wadnaha inuu ku istaago, heart attack inuu ku rido ayuu keeni karaa. Markasaad arkayso wax fudud maaha, waa wax aad iyo aad u xun. Asaga iyo sokortaba waa laba cuduroo la yaraysto, laakiin aan yarayn, wax la yaraysan kara aan ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaas dhiigkarka ah haddii lagugu sheego, daawada regular uu qaado, controlkaagana regular uu samee. Adiga markasta is ogow in mataqaana dhiigga uu karsaneen. Hadduu dhiigga karo, dhib baa ku imaanaya aan la sheegi karin oo aad iyo aad u dhib badan. Marka Soomaaliyay, is ilaaliya.
Cabdilaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kalfadhigii saddexaad ee kulankiisa afraad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weheliyo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Mahad Xasan Cusmaan. Ajantahan ayaa ahaa: 1, dhaarinta xubin cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. 2, akhrinta saddexaad iyo ansixinta xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2023 2024 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubin cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwo Faadumo Xasan Faarax oo badashay marxuum Xasan Faarax Salaad. Wasiirka amniga dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa xildhibaanada ugu jawaabay su'aalo laga weydiiyey xeerka booliska Hirshabelle oo maraya akhriskiisa saddexaad. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey ansixinta xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xeerkii booliska oo aan ka yeelannay laba fadhi oo hore doodiisa oo maanta aan u joognay ansixintiisa, markaan gelinay cod, xildhibaanada holka fadhina ay ahaayeen 63. Waxaa haa u codaysay ama oggolaasho u codaysay 62 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Xeerkana saasuu ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulle Nuur ayaa baarlamaanka horgeeyey miisaaniyad sanadeedka 2023 2024 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulle Nuur ayaa xildhibaanada ugu jawaabay su'aalaha ee ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka 2023 2024 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada miisaaniyad sanadeedka 2023 2024 oo maanta horkeenay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo ay tahay maalin Talaada ah, taariikhdana ay tahay 20-ka bisha Disembar 2022-ka, waxay naloo keenay miisaaniyaddii akhriskii soo martay. Waxaan ka doodnay miisaaniyaddii, su'aalana ka weydiinay wasiirka maaliyadda. Waxaan gelinay cod. Xildhibaanada fadhiyey howlkan waxay ahaayeen 63 xildhibaan.
Waxaa oggolaansho u codeeyey ama haa 62 xildhibaan, wax diiday ma jiraan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xildhibaanada uga mahad celiyeen sida wadajirka ah ay ugu ansixiyeen xeerka ciidanka booliska iyo xeerka miisaaniyad sanadeedka 2023 ee dowlad.
Leh sida aqlabiyadda leh ee xeerka u ansixiseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Xaaladda lagu jiro iyo duruufta loogu baahnaa xilligii loo baahnaa ayaa ansixiseen. Taasna waxay annagana noo tahay dhiirinaan, idinkana waxay idin tahay sharaf, maadaama dalka aad yacni u naxdeen. Waan idinkaga mahad celinayaa middaas insha Allah. Sidoo kale xildhibaanada si dhow ayay wasaaradda ula shaqeyn doontaa. Tabashooyinka iyo arrimaha gaarka ah ay soo jeedinayaan insha Allah waa tixgelin doonaa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoonka sharafta leh iyo baarlamaanka. Dhammaantiin waa sharfantihiin sida aad ma taqaannaa u fududayseen miisaaniyaddu. Runtii waa naga dahsaneeday 10-ka maalin hadday dhaaftane wax badana dib u dhac nagu dhici lahay, condition ku xiranaa dowladda ka go'i lahay. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Nimco Muxudeer Cardoofa ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.